Seeftu la tagtay taga kuwa soo socdaa iyo kuwa inaga dambeeya iyo kuwa dhalnayba, maxaanu u xaadhnaa, maxaynu u diyaarinaa, maxaynu ka yeelnaa, sidaynu wuxu xalin doonaa iyo wax lamida. Maalintii hore Sabti, iminka Sabtii saddexaad baynu ku jirnaa, ayaa waxa go-aamada kasoo baxay aan isdul taagi doonaa. Qodob qodob baan u sheegi iyo mataqaanaa waxyaabihii la isku raacay. Kadibna waxaan caawa codsanaya aniga Raxma ahaan ina wixii lagu heshiiyey ee soo baxay aynu isla eegno, kadibna lagu heshiiyo maynu ku soconnaa, waxaan mayna anfacayaan mise inama anfacayaane. Wixii lagu hadlay wax soconaya maahee, qiil kale inaga maqan. Waxaan jeclaan lahaa halkii habeenkii aan taagnayn inaynu hore uga soconno. Taasi macnaheedu waxa weeye doodeenu yay ka bilaabmin sidanuu sameeyaa iyo sidan bay samaysaa, waayo taa waynu soo marnay. Gabdhihiina way hadleen, wiilashiina way hadleen, sidii dhibaatadu ku imanaysay iyo sidii xalku ku jiray intiiba waa la eegay. Marka intii soo baxday ee calqalada ahayd ama dhibaatooyinkii aynu ka dhex maanguurina, wixii faraha badnaa aynu isdul taagnay, ayaan waxaan jeclaan lahaa caawa bal ina aynu eegno midda kaleetoole. Caawa waxaan malaya dad badan baa de maxaa odhan jiray, huge huwow qaado sooriyadaada may ahayd. Marka caawa waxaan u malaynayaa dad badan oo mataqaana igu mashquuli jiray inay malaa dhoosha ka qoslayaan mise way xanaaqsan iyaga u taala. Laakiin kolley waxaan anigu aaminsanay qofku hadduu qof weyn yahay, siduu usoo labisan iyo wuxuu gashanayo waa laga wanaagsan inuu qof kale mataqaana hadal ka keeno ama dadka u sheego. Waxa weeyaan qof xilasaamada baan ahay, idinkuna tihiin. Marka waa in laga weynaadaa sidaa usoo labisayo waxaa soo gashayo ceb weeye. Anigu kolba sida Alla sida aan rabo ayaan u labisanaya, anigii Rabbina way noo taallaa. Wixii mataqaana aan geysto sida adiga iyo Rabbigiin adigabay kugu taalo, dembiyaduna ka badan qaabka loo labisto. Taasi waa araartan iyo dadku inay ku mashquulaan labiskaygiiyo wixii kolba anigu aan rabo ina aan gashto. Ka rogo laba saac halkay wax maraya, wixii soo baxay baan idiin sheegaya. Dadka i salaamaya si kaliya laabaan kulidin idin salaamaya, qof qof idin salaamaya, madaxa ii saarantihiin, soo dhawaada baan idin leeyahay. Caawa barnaamijkeeni falanqeynta qoyska qurbaha ayaanu insha Allah qaadaa dhigaynaa. Haye, kusoo dhawaada barnaamijkii. Qodobadii ka soo baxay iga hooya. Kow, dhaqanka. Dhaqankeenii aynu miyigii kala nimi carqalad buu ku noqday qoyskii qurbaha ee maxaynu ka yeelnaa ayay taagnayd. Markaa su-aashu caawa waxay noqonaysaa, dhaqanka miyaynu xayuubinaa oo halkii aynu kala nimi baynu ku tuurnaa, ma isaga laftarkiisa intaynu sida masafta ugu dhex daadino ee aynu haadinaayo waxna kala baxnaa wax ka tagnaa? Idinka lee waaye, idinka idii taallaa. Kow. Laba, waxaa la yiri raggu waa inay mar walba noqdaan qaar jeebkooda aan laga webin oo ah kuwa shaqaysta, si mas-uuliyaddii iyo qiimihii iyo rijaalnimadii aanay uga dhicin, oo uu noqdo nin intuu saaka reerkii u kalahay xooggiisa u soo maalayo hee wax la yimi. Labaad iga haysa. Saddex, waxaa la yidhi dumarka la soo boodaya mar alla marka laysa salaamo ama wiilku ama ninku xanaaqo ama dee wax kastaba way dhici karaan, carab iyo labadiisa daanba xataa isqabtee, xaaladdu iyadoo basiida telefoonka lasoo boodaya 991-ka iyo waxa la midka ah ee bile iska dalbanaya, iyagu laftarkoodu carqalada saddexaad bay ku tahay faamiliga ee dumarku telefoonka dhulka ha dhigaan, lagugu dhufaya dhulka dhig. Saddex baad iga haysaa. Ta afraad bay noqonaysaa. Taa looma badnayn, laakiin dad kooban baa yidhi dumarka garoobta ah ee marka ay ninku furo, si kastaba ha noqotee, markaaba xabad yaroo daaqada kasoo booday markaaba la haadayso oo calaashaan iyadoo oo intay ninkeedii kala tageen, hadduu doono soo yar fikiraya, hadduu doono si kale wax noqon lahaayeen, markaaba la guursanayo, ama inaanta la furay ee deg dege la guursanayo, ama sideeba la guursanayo. Iyadoo laftarkeedu waxay kaliftay inay naagtu ama gabadhu markay ninkeeda isku dhacaan aanay wax weynba kasoo qaadin, inay tiraahdo maxay sheegaysaa, berriba mid kale ayaad guursan. Oo qodobadii kasoo baxay afar bay ka haysaa, soo maaha? Tirada layla wado. Shan baynu gelaynaa. Waxa la yidhi waa ina aynu marka walba oo dhibaato kasta dhacdaa aynu aad iyo aad uga gooni uga noqonaa faamiliyadeena, oonay faamily faragelinta, ama gabadha ha noqoto ama ninka ha noqdee, faragelinta faamiliga waa in laga taxadiraa. Oo waxa aniga adiga iyo aniga inaga dhexeeya uma baahna hooyada inay ogaato, uma baahna hooyada inay ogaato, waayo labadeena ayaa dadka isaga dhow, labadeena ayaa dadka iska xushay. Markaa si aan Aanay gacan saddexaad meesha ugu jirin, aynu ka taxadirno ina aan gacan mataqaana saddexaad soo gelin. Macnaheedu marka waa ina faamiliyada ay debedda ka noqdaan. Halkaa waxaa lagu laysku arkay ama lagu heshiiyey inay carqaladaha ay ka mid tahay faamiliga oo faragelin ku haya labada qof ee isqabaa. Shan baynu marinayso maaha? Haddii aan tirada sax aan khaldo, halay saxo. Lix, waxa la yiri, allahuma salli calaa Maxamed, sideedaba dadka isqabaa ma wada hadlaan, oo dhaqankeenii hore ayaa waxaa watayoo ninkiyo naagtu intaysa soo hor fadhiistaan ama intay isu garaabaan oo isdhegaystaan, oo ila labada qof markay khaldamayaan qof kaliya ma khaldan karana, sida filimka wax ma daawade eh, wixii dhexdiina maray inta lays hor fadhiista la yidhaahdo, "War niyo, halkee wax ka khaldameen? Awal anigu ma si xun baan kuula hadlay? Awal ma adigaa si xun ula hadlay? Halkeebaa sida anigu saasaan u fikirayay? Anigu markii aan soo galay saasaan wax u qaatay, marka telefoon ku hadlay sacaynkaasaan u qaatay." Calaashaan communication waxay afka qalaad lagu idhaahdo, in laga wada hadlo oo had iyo jeer kolba wax alla wixii taagan laga wada hadlo. Iyadana waxay ahayd lix. Toddoba, qodobkii ugu dambeeyey oo toddoba muxuu ahaa? Wuxuu ahaa lacagaha aadka faraha u badan ee khaasatan weliba dumarka u badan ee ama reerihii loo dirayo ama gurya lagu dhisaayo. Macnaheedu waxa weeyaan waa dhaqaale guriga u baahan yahay oo laakiin laisdhaafinayo, laysu dhaafinayo meel kale, ama guri aana degahayn oo dhisayso wadankii ku yaalla ha noqdo, ama dadkii faamiligii adu dirayso. Marmarka qaar waxaa la doonaya haddii gurigaagu ku dumay ama problem family jiro ama adigaba culays ku hortaagan yahay, adigoo reerkiini uu ku baahan yahay, haddana da waa inaad siday xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan yeeshaa. Marka toddobadaa qodob baan anigu qoray. Haddii aan qodob muhiima ka tegay oo idinku ahaysaan oo leedin qodobkaa Raxme waad ilowday, marti baan idinka ahay. Kolley waa intii anigu aan qoray weeyaan, halkan inay igu qoran tahay. Toddobadaa qodob baa kasoo baxay. Marka caawa waxaanu isla eegaynaa toddobadaa qodob maxaa diyaar looga ye, oo haddaynu ragnahay haddaynu dumar nahayba diyaar looga ye ina aynu ku dhaqanno. Maxaa mataqaana laga tegi karaa? Toddobada ma qaadana? Maqaar baan la qaadanayn? Maqaar baaba khaldanba? Bal idinka ayaan idii daynayaa. Waxaana idinku soo dhaweynayaa inaa si toosa barnaamijka aad uga qayb noqotaan sidii habeenkii. Haddii uu kugu adkaado halka inaan kaa soo qabto, waxaad toos usoo geli doontaa WhatsAppka lambarkaygii. Haddii aanan soo qorin, waxaan codsanayaa dadka ila shaqeeya barnaamijka ila daadihiya ee bahda Naafada Caashaqa inay halkaas soo dhigaan lambarkii. Waan ku soo qabanaya qofka ugu horeeya. Caawa wadayaasha la ii soo diray waa saayi, calashaan quruxdeydii baa laga yaaba. Waa mahadsantihin, aad ba mahadsantihin dhammaantiin. Wiilkaas haye, soo dhow walaalkay. Oo dee afkii baad noo xidhata walaale.
Miyaan furaa?
Dee miyaanu si fiican kuu maqlayna? Bal u tijaabi waaye, soo dhow. Kelidaa baad gaari dhex fadhidaaye.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal, aad iyo aad baan ku salaamay.
Magacaaga walaal?
Cabdillaahi wali, Cabdillaahi Cali.
Cabdillaahi, halkee jooga?
Maraykan.
Maraykanka?
Ha, Maraykanka.
Walaal macnaad baan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamij waxoogay hore baan uusoo hadalnay, iminkana hordhaci baan bixiyey. Toddoba qodobo ka soo baxay khilaafka qoyska qurbaha ayaanu mataqaanaa ayaanu hadal ayaanu soo qaadnay. Toddobadii qodob inaad maqashaan u malaynayaa, bal sii daa, adigu maxaad leedahay?
Maan maqal, maan maqal toddobada qodob. Maxaa tiri? Qoyska qurbaha?
Barnaamijka lama socotid miya?
Iminkaan soo galayba.
Waxaan kaa codsanaya, magacaaga igu socda raalliya.
Cabdillaahi waa la, Cabdillaahi waa la.
Cabdillaahi, waxaan kaa codsanaya inaad la socoto, waayo barnaamijka hore uu soo socday. Marka hadda waxaynu ku jirnaa meel dhexe. Marka waxaan kaa codsanaya inaad dhegaysato, waayo qodobadii waan soo sheegay. Toddoba qodob baa ka soo baxay dood hore oo ragga iyo dumarka dhex martay. Marka please bal daawo oo si aad ula socoto.
Haye.
Jaaniskana qof kale sii.
Haye.
Haye walaal Cabdillaahi.
Haye.
Waa tahay, waxa weeyaan rogcadaadigii soo rogaal celi. Waan arkaa rag badan iyo dumar badan oo waxaan ku leeyahay soo qabo, waan idin soo qabanaya oo waxaan idiin sugaya. Maxaa kaa galay? Waxaan laatan oo maalmuumay hore u socdaan.
Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay noqdaan barnaamijkeenu mid faa'iido dhala, mid midho dhala, mid mataqaana lagu guulaysto oo hadhowto xusuus reeb noqda oo calaashaan wax wanaagsan reeba. Ilan markaasu inta maantana laga hadlo hadlo oo waqti la isticmaalayna mataqaana sheekadu biyo culdhaansho noqoto maahe. Ha labada qof inoo daayo, absolutely. Waxaan raadinayaa dadkii aan soo qabanayay. Safiya Sheekh, waan ku soo qabtay. I hope inaad rabteen lagu soo qabto. Haddii aan kugu khaldamina ha u bixin. Adiga laakiin amarkaagu kuma socday, anaa amarkayga ku socday, ogow. Imika waa lagu dhegaysan karaa kuyi. Miyaan noqon mana tiri nin ani yidhi rag iska reeb. Anigu aniga weeye. Aad baan ku salaamaya si lamida walaalkay. Kulligii waan salaamaya, qof qofaan idin salaamaya. Waka waa ku soo qabanaya. Way siligtilaalays mirguwaanay isqodaran. Anigii weeye, soo dhawow. Dhowr qof aan isku day inaan qabto, soo qabto. Intii aan isku day inaan soo qabto may suurto gelin. Waan salaamaya walaal, waan kaa qaaday salaan lamida kaa qaaday adigana salaanta. Qof kasta oo ka qaadaya halkaa iga soo salaamaya, salaan lamidaan idin leeyahay. Naafada caashiqee adduunka, wallahi cidaan naafay anigu ma arag. Waa tahay inta aan ka awooda inaan qof qabto, heestaydii baan sii wadanayaa. Waxaan sugayaa ciddii bal diyaar u ah inay barnaamijka qayb ka noqoto. Sidan horeba idinku sheegay, waxaan ku sii darsanayaa oo inta aan sheekadan ka sheekeynayaan rabaa inaan xoogay mataqaana dhextaal uga dhigo. Waxaa jira dhaqan Soomaaliyeed oo marka dadku ay iscaayayaan ay ku isticmaalaan naag baa tahay, iyadoo ujeedo qofkuu noola lahayn. Laakiin dee qofka bini'aadmiga dhaqanka waynu kusoo nabad iyo caanamaanlay, halkan baynu kusoo gaadhnay. Laakiin maskaxda Ilaahayna geliyey waxaa loo baahan yahay inaan isdhegaysano. Waxaan rajaynayaa qof kastoo inaga mid ah imika wixii ka dambeeya marka uu kelmadaha qaarkood isticmaalayo dee inuu su'aal isweydiiyo, oo su'aashaasoo ah markaad leedahay, markaad qof ku caaysan naag baa tahay, macnaheedu naagtuma wax xunba. Hadda waxaan arkayay wiil baa rabay inuu u hiiliyo dumarka oo nin malaa si xun dumarka ula hadlay la hadlayay. Markaasuu ku yidhi war naag iyo ordo dirac iyo googarad iyo keeshani soo xidho. Beriba waxaan maqlay sheeko dadkeenan Soomaalida ee mataqaana aynu had iyo jeer hayb socno ayaa inanba usoo cawday, ama laba qofoo laba reeroo derisa ayaa isu soo cawday. Marka ninkii nin inankii yaree wax la yeelayay aabihii iyo kii wax yeelay aabihiiba wada taagan. Markaasuu ku leeyahay inankaaga inanka iga celi, nafti Ilaahay buu ii keenay. Ninkii loo soo dacwooday baa wuxuu ku leeyahay war maxaa midgaanka yaraad ka rabtaa? Marka waxaa laga yaabaa ninkan xumaan kama ahayn, laakiin waa dhaqan qofku afkiisa iska bartay. Marka waxaan uga jeedaa, waxaan usoo qaatay mataqaana tusaalaha, marka aad leedihiin waanu idiin hadlan idin hilila, haddana qofkii ninkii aad la hadlayseen ama nacaye aa ku leedihiin naag. De walaalow, naagtu cay maaha, qof dumar cay maaha. Qof dumar iyo qof iyo ninku waa laba shay oo gudboon Ilaahay uumay. Marka ina kelmadan ah naag baa toocay laga dhigo.
Waan ogay wax maanta dhammaan kara maaha, laakiin waxaan idinku xasuusinaya bal qof kastoo idinka mid a. Waan kaa qaaday Xamse Yarow, aad baan ku salaamaya kulligii, waan idin salaamaya walaalo, aad baan idin salaamaya, soo dhawaada. Marka waxa weeyaan absolutely kelmadan ah inaan naag qof lagu caayo, anigu Raxmo waxaan ka xigaa dhimasho. Marka waan idinka codsanayaa, ragna way isticmaalaan, dumar. Maanta gabadh baan dhegeysanaya, gabay mataqaana samaysay, gabay qurux badan bu, laakiin gabayga maxaa ku jira? Ma gambooyinkii gogoradahan day xidhnaa bay leedahay. Marka waxa la waxaad soranaysaa markay leedahay ma yani waa gambadii iyo gogoradu macay bay noqdeen. Marka waxa weeyaan waa dhaqan markii hore laga fikirin oo dee xadaaradan iyo mataqaana maskaxdan iyo maanguuriskan waxaan berigaa hore may jirin. Wixii qof yidhahdunba laga daba oranaya, laakiin salla cale 2022-kaynu ku jirnaaye, waxa aad oranayso ka fiirso oo wax isweydii. Oo waxa weeyaan markaad leedahay naag baa tahay, dee naag maxay tahay? Naag maxay baa adaan ku weydiiye? Qof dhanoo Ilaahay abuuray oo walaqaltu karamna waa bini aadama la yidhi baad rabta adigu inaad cay ka dhigto. Cay ma nihin. Marka rag iyo dumarow, kelmadda markaa isticmaalaysaan kolle weydu afkiina way kusoo dhacaysaayo, waa la iska bartay. Bal kelmadda naag baa tahay iyo dirac baad xidhan tahay, xitaa nin heesayaan ka maqlay oo leh soo xinayso, gogarad soo gasho. Xidhnaha aniga annagaa marsanaa, gogaradda annagaa xidhana, waa maryaha iyaga. Salla cale naga daaya. Waa tahay, barnaamijkan dib ugu soo noqon inta saddex taala bay ahayd. Waxaan filayaa maanta caawa waan soo habsaamaan u malaynayaa. Sahra, Asma, Yonis, bahda Naafada Caashaqa, lambarkayga anaa kusoo qora. Waan ilaaway inaan soo qoro, had iyo jeer waan ilaawaa, si ciddii nagala qayb qaadanaysa ay telefoonka toos usoo wacdo. Waa codsi. Cid kastoo lambarkayga haysta, Randa waa ku salaamaya, soo dhawow, halka lambarkayga kusoo qora. Absolutely, waa dhaqan aynu u baahana inaynu joojino, waayo qofkii kuu hiilinayaba wuxuu ku leeyahay war waxaan naaga hablaa muxuu ka rabaa? Marka waxaan ka codsanayaa intiina aan ku jirtay, inta barnaamijkan daawan doonto, bal inaad sanadkan cusub isku dayda inaad xasuusato marka aad hadlayso hadalkaaga, bal adigu dhegayso inta anigu anigii soo gaadhay, bal adigu isweydiiyo muxuu yidhi Maxamed Ooge, bal decaame caashaqa carabka iyo dibnaha saar, niyadda noo sida, bal adigu dhadhami hadalka, dhadhami intaanaad maaragtay. Caawa waxaa laga hadlaya barnaamijkii qoyska ee hore u socday ayaa waxaan ku soo qaadanay. Waxaa ka soo baxay doodii hore ee rag iyo dhex rag iyo mataqaanaa dumarka dhex martay ayaa waxaa ka soo baxay toddoba qodob. Toddobadii qodobna waan sheegay. Haddii loo baahan inaan kusoo celiyada laftarkeeda waan sheegi karaa insha Allah, inkastoo laakiin jeclaan lahaa ina mataqaana lambarkayga, ciddii lambarkayga haysa halka kusoo qorto. Waa haddii mataqaana dadka u baahan ayna soo qaban karahayn inay iga soo wacaan. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Toddobadii qodob waan kusoo celin karaa. Waxay ahayd mid waa dhaqanka, dhaqankii miyiga lagala yimi oo carqalad ku noqday markii magaalada la yimi. Ko number two waxay ahayd dumarka Soomaalida mar alla markay ninka kala tagaan isla markaaba inay suurtagal noqoto in ay markaaba la guursado, taasoo ay dadka qaar aaminsan yihiin inay hawl yareynaysa inay markaaba reerkeeda burburiso, bacdamo ay suuqeedu xaami yahay. Saddex, in faamiliyadu had iyo jeer gacan saddexaad ku noqdaan, ama si dhaqaale ha noqoto ama si kale oo carqalada ha noqoto, marka laga bari yeelo ama faamiligi labada faamili laga bari yeelo labada qof ee isqaba. Saddex. Afar, lacagta ama dhaqaalaha had iyo jeer loo diro dalkii ama faamiliyada loo diro. Afar, ninku inuu noqdo nin shaqaysanaya oonu noqon nin gabadha ama wax ka sugaya ama mataqaanaa aan mas-uuliyaddiisa gelin. Waayo ninku markuu shaqaysto rijaalnimadii iyo mataqaanaa qiimihii iyo qadarintiiba ayaa meeshii ku jiraysaa. Allahuma shan baa haysaan. Waxa laga yaaba inaan in hadda kala ilaawo. Lix, laba, toddobay ahayd, marka laba iga maqan. Lix, bal hadda lasoo xasuusiyo. Lix maxaa kii lixaad muxuu ahaa? Ha, rag iyo dumarku inay wada hadlaan oo had iyo jeer waxa inaga maqan waxa la yidhaahdo communication, in la wada hadlo oo laga wada hadlo problemka dhacay oo laysu garaabo oo laysdhegaysto. Sahra, waan kusoo qabanaya, soo dhawow.
Lix soo gamaasaan toddoba shaygii ugu dambeeyey oo toddobaad ayaynu eegaynaa. Shayga toddobaad muxuu ahaa? Toddobada shay mid mid ka dhacaya may ahayn, kulligoodna muhiim bay ahaayeen. Ha, bilayska waxay ahayd dumarka yar eexanaya, dumarka oo bilayska ku degdega oo calasha ninkiiba xiniyi dhabarka tegayaan oo mar isagoo reerkiisii iyo wanaagiisii iyo dee diyaarba u ah ayaa mar alla markuu arko gabadhii de inay u muhanayso lambarkii inay soo qaado ama de degdega u qaado. Taasina waxay ku noqotay laf dhuun gashay oo rag way ka cawdeen. Markaa toddobadii qodob way iga haysaan, laba jeer baan kusoo celiyey. Haye, waan kusoo qabanaya Cumar Cabdi. Cumar Cabdowar ayaa kusoo qabtay. Waxaan rajaynayaa dadka ila i soo qaba inay noqdaan dad barnaamijka la socda, dad toddobada qodobba maqlay, dad ujeedada aynu meesha u fadhinayn u hadlin la socda. Haddii aanad la socon, fadlan dhegayso, nala soco. 10 jeer kalean kusoo celinaya haddii loo baahdo. Waan kusoo qabtay laakiin maad soo gelin. Waa yahay, mahadsanid Sahra inaad soo qortay lambarkayga. Sahra ayaan soo qabanayaa. Sahra, laba Sahra weeye. Waan kusoo qabtay Cumar, laakiin adiga ayaa qaadi waayey. Waan ka Cabdiraxmaan Jamaal, magac laga maskiin maaha, soo dhowow. Laakiin barnaamijkeena la socotaa muhiima. Waan kasii afeef dhiganayaa, barnaamijka dhanaad la socon ha soo qabsanin ee la soco horta marka hore, please. Ilan wixiinaad waxaad ka hadlaysa inaad ogaato waxay tahay baa wanaagsan. Toddobadii qodob inaad maqashay baa wanaagsan. Wixii aad is leedahay waxba laga bedela, toddobada qodob waa la qaadan karaa. Wixii laga tegaya inaad ogaataa wanaagsan. Marka way iga talo. Sahra maada? Sahra waan kula ahay. Waa tan Sahra Xasan, waa laba Sahra Xasan, Sahra Xasan Cige iyo Sahra Xasan oo keliya. Aye Sahra, soo dhawow.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, walaashayda qaaliga.
Walaalo, wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalo quruxey, waxa weeyaan waan la socday barnaamijka, in badanba waan ku dhegaysanayay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Arrimo badan oo muhiima weeyaan. Maxay ahayday, toddobadaa qodobo waa sax oo waa wax loo baahan yahay in wax laga qabto.
Sax.
Marka walaalo, haddaan kala horraysiiyo, horta kow tan ah dhaqankii, dhaqankeennii walaal, dhaqankeenna walaal, in inta xun laga tagaa diin ma aha.
Waan gartay.
Wixii walaal dhaqankeenna aan munaasib ku ahayn halkan haddaynu ka tagno, ma aha diintaasi. Oo dee waxna waa dhaqan, waxna waa diin, oo diinta iyo dhaqanku waa wax kala duwan. Diinta lagama tegi karo, laakiin dhaqanka waa laga tegi karaa.
Sahray, bal ii yar sug, adoo halka igu yar sug Sahray. Yaasiin, adigoo raalliya, toosba waxa Sahra ugu jirta, markaa in yar kadib ayaan kugu soo celinaya. May maqlaysaa, Yaasiin?
Ha, okay walaal, okay.
Anaa kugu soo celinaya, Sahra ayaa doodii wada, marka halka kala soco, ila soco please, waanaa kugu soo celinaya walaalkay.
Haye walaal, haye.
Waa tahay, raalli noqo. Haye, dhaqanka waxaad tidhi yacni ma aha diin, marka wixii ay noo cuntamayn ama carqalad ku noqonaya familigeena dhismihiisa dee waa laga tegi karaa. Ku soco.
Ha, waa laga tegi karaa. Oo waxaa looga tegi karaa, dhaqankeennu wuxuu ahaa inuu naagtuna ay guriga iyo carruurta ka shaqayso, maxay ahayday, ninkuna uu bannaanka ka soo shaqeeyo. Waad og tahay nolosha Noorge walaalo, qof ma kefayn karo.
Waan gartay.
Habeen iyo maalin hadduu shaqeeyo.
Waan gartay.
Waxaa laynoo sameeyey carruurteennii meelaynu geysano oo lagugu haynayo ilaa iyo 5ta galabnimo ilaa iyo 7da rubuc dhiman.
Aad iyo aad.
Taasoo kale dhaqankii naagta guriga ha joogto dee diin ma ahe. Waxa weeyaan wixii waa Dhaqane in laga tago, labadii qof isla shaqaystaan oo isgargaaraan oo iscaawiyaan. Waxaan u malaynaya inaan wax badani baaqi noqon lahaayeen reerkaas.
Marka adigu waxaad leedahay dhaqankeenii ha lagu sameeyo dib u habayn oo ha lagu sameeyo dib u habayn la qabsan kartaa kolba meeshii lagu nool yahay.
Dib u habayn. Absolutely walaal, absolutely. Waxaa la yidhi meel lagu ilaayahay haddaad tagto waa inaad iliska rido.
Waan gartay.
Dhaqankaygii baan wadanayaa iyo halkanaan ku noolaanaya. Horta adaa basteemaa keenay inaad halkan ku noolaatee, cidi kaama soo qaadan waddankaaga iyo kaama soo xambaarin.
Absolutely.
Maadaabaad halkan timid, dee sidaad ugu noolaan lahayd ee aad awlaadaadii iyo maxay ahayd naftaadii aad ugu filaan lahayd waa inaad falowgeed qabato.
Aad iyo aad.
Tan walaalo, maxay ahayday, ninka iyo naagtu hadday isfuraan, naagtan calafkeedu hadduu soo baxo iyadu way guursanaysaa, taa cidina kama hor joogsanayso. Ninkii isagu rasaastiisa iska dhameeya isagay u taallaa.
Qodobkaa isagaa marka adigu qodobkaa isagaa daaqadaad kala baxaysaa, waxaad leedahay qodobkaasi yuu ku jirin miya toddobada qodob?
Haa, ma qabto meesha waa Dulmiyo waa qodob naagaa khaas waa kaasi ayaan anigu dareemaya.
Oo maxaad ku diiday? Oo Sahray, de walaala, haddiiba sidii loo dhigay aynu u qaadano, waxa la yidhi yani bacdamay gabadhii isku hallayn badan qabto, bacdamuu suuqeedii xaami yahay, dee reerkeediiba raandiisba uma arkayso oo kuma degayso oo culaysba uma eegayso, ee waxay taagan tahayba calashaan ka rogo laba saar ila iyada laftarkeedu waa ma garanaysaa, bal kabihiisa yar gasho, inamada kabahooda yar gasho.
Walaala quruxay, anigu waxaan qabaa naagina inaanay jeclayn carruurteeda inay nin kale oo baraaniya soo dhexgeliso. Naagina ma jecla, laakiin hadday dhacdo, dee waxaa laga yaabaa xitaa kaa rasaastu ka dhamaatay inay fursad u tahay, oo haddii uu la soo hesh hadday la soo heshiin weydo kan kale ay ku soo laabato xitaa, taa halkaaba faa'iidaa ku jirta.
Marka adigu waxaad leedahay suuqu ha furaado.
Suuqaasi ha furaado, taasaan anigu odhan lahaa.
Waa sax.
Lacagtan kale walaalinta wadankii loo dirayo, guri aanaad adigu gelayn oo awlaadaadii gelayn oo ku anfacaynin, dee waxa dhaan dee taasina aniga waxay la tahay in la joojiyo. Taa reer kuma dhismayo. Taa haddii la iskaga hor imanayo total waa in la joojiyo.
Waan gartay.
Oo waayo waxa xaggaa loo dirayaa waa wax halkan looga baahan yahay.
Waan gartay.
Waa wax awlaadaadii ka go'an, waa wax adigii kaa go'an, waa wax maxay ahayday gurigaagan ka go'an aad guri kala geynayso.
Waan gartay.
Tan kale walaal, biilasha la dirayo, tan kale biilasha la dirayo, dee anigu dhib uma arko. Dee taas walaalo waynu isku hoos nool lahayo, 30 sanaa waddankeenu dowlad la'aan yahayo, haddaynaan isku hoos noolayn dee Soomaaliya wax la yidhaaha may jirteen, caalamka way ka bixi lahayd.
Hay, laakiin haddaad tartan la gasho ninka oo matalan ilan wa eeg, waxa la doonaya ina heshiis la sameeyo, ina waxa wanaagsan intay reerka wada fadhiistaan, ina wixii ka gu'i kara.
Wax heshiis lagu
Talabaad waxaa laga yaabaa in ninka adiga ku qabaa reerkiisu inuu waxa laga yaabaa ka xoolo badan yahay kaaga ama ka duwan yahay.
Ka baahi badan
Marka taasoo kale ka waran? Waayo waxaa had iyo jeer dhacda in la isbarbar ordo, adigu reerkiina labaad u dirteena labaha loo diroo kale, waxyaabaha noocaasa.
De waxay ahayn wax suuragala maaha walaalo, wax suuragala maaha, wax la isku og yahay oo maxay ahayday dee reerkiina ka go'a. Waxa la dirayaa ha noqdaan oo heshiis lagu yahay. Communicationka iyo in communication la wada yeesho oo in laga wada hadlo arrimaha guriga iyo reerka, taasina waa muhiim, oo ninkana waajib bay ku tahay, naagtana waajib bay ku tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laakiin waxaa jirta waxaa jirta in communicationka, inkastood kaba dhawaajisay tii dhaqanka, communicationka iyo dhaqankii hore waxaad moodaa inay iska hor yimaadaan.
Labada qof oo waajib
Marka iyada laftarkeedu halka shaqada aad bacdamood soo qadoo tiri dhaqanka qaybta shaqada ha laga saaro, qaybta communicationkana waxaan umaya inuu dhaqanku ka hor yimaado oo waayo dee Ninka waxa lagu dhahaa dumarka lalama tirso, dumarka lalama hadlo, dhaqankeenu saas oran jiray.
Wuu ka hor imanaya, ha.
Marka dee inuu soo hor fadhiisto oo uu ka dhegaysto inaad wax tabanayso ama isagu kuuba cawdo, dhaqankeena kumay jirin.
Dee kumay jirina. Waxyaabaha aan kuleeyahay dhaqankeena ha laga saara walaal, taasaa ka mid a, oo waxa ka mida qoftan ha la tashan, taasi waa ka mid waxyaabaha laga saarayo, kow aan ka saarayo dhaqankay ka mid tahay. Waayo de waxa weeyaan danbaa isu keentay, danbaa inaga dhaxaysa, reerkan waa inaynu wada dhaqano. Haddaynaan inagu heshiis ahayn reerkan ima dhisnaanayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaynu heshiis nahay waxba ma xumaanayaan, wax weliba way hagaagayaan. Taasaa muhiima.
Markaad si u eegto Sahri, waxaad si fiican usoo dhaweysay lix qodob, qodob isagaana waad ka saarto, waxaad tiri qodobkaasi kuma jiro.
Qodobka anigu waan diiday, qodobka anigu waan diiday. Waxaan kuleeyahay faa'iidaaba ku jirta haddii ninkii rasaastu ka dhamaatay, haddii loo soo maro meeshii fursad kale u helaya.
Qodob baa jira aanan weli gaadhin oo isagu odhanaya, oo raggii weliba aada uga hadleen, biliiskana libaasi lala soo boodaya inamada dhuunta loola galay.
Walaal quruxay, wallaahi biliiskaasi wax qurux badan maaha.
Bilays iyo bini aadan kale oo reer soo dhex gala, haddii labada qof ee bini aadankee nolosha wadaaga dad soo dhex galaan, horta faa'iidana ma yeesho, barakana ma yeesho gurigaas.
Marka waxaa leedahay Habluhu booliiska ha joojiyaan.
Boolis iska dhaaf. Xal kale oo aan booliska ahayn ha raadiyaan.
Waayo taasoo kale markaa sidee lagu heshiin karaa? Waayo imika ilan already inamadii bayr baabay qaadeen, oo mid kasta waxaa laga yaabaa intuu isagoo meelaha fadhiya ama maqaaxida ama meel ku kulma ayuu mid waxaabuu ku leeyahay, "Waryahay, bliis bay i dalabtay." Marka bayrta see looga saari karaa? Ilan iyada laftarkeedu problem bay wadaa.
Kalsooni daraa meeshii ka dhacday, kalsooni daraa jirta walaalo. Marka kalsooni daradii dee lama odhan karo raggii quri ha saareen, dee dumarkiina waa inay saaraan oo maxay ahayday wax walba laga hormariyo. Maxay ahayday dee sidii ilay waddan aynaan lahayn baynu joognaa, oo waddan aynu ku cusubnahay baynu nimi, oo waddan waxyaabo badan oo aynaan garanaynay inaga hor imanayaan baynu nimi. Waa inaad mar walba taa ku tashato, talada ku darto. Naagtu booliska ay wacdo faa'iida ma ugu jirtaa iyada lafteeda xitaa? Waa may.
Aad ba saaray umahadsanta. Dad badan ba waxay leeyihiin soo qabo Xaaji Xasanna waa uu sugayaa. Waan kaaga mahad celinaya barnaamijka saad ula socoto, halkaasaad kasii soconna insha Allah. Mahadsanid.
Sidoo kale walaalo, aniguna dhegaystayaashan ka mid ahaanaya, aad baan kuu salaamaya, Raxma.
Mahadsanid, salaan lamida walaalo. Dhammaantiintan xagga dambe kasoo gashay aad baan idin salaamaya, si kaliya laabaan idin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay barnaamijka toddoba qodob ka soo baxay baanu dib u falanqeynaynaa. Xasan baynu, Xaaji Xasan baynu kusoo celinaynaa oo isagu ahaa qofkii ugu horreeyay soo wacay. Waata waxaa kaloo jira isaguna horta de telefoonadii bana kala garanayna. Warde Xaaji Xasan ow kume waa kan Xaaji Xasan baa inoo sheegay bal halkay salaadu ka xidhmi laada. Xaaji Xasan, aad iyo aad baad ugu soo dhowday barnaamijkii Naafada Caashaqa ee Adduunka. Ma tahay mid kamida naftaadu naafadeeda ka mid tahay? Anigu waan oga ku weydiin maaye, hore u soco.
Waa sidaa weeye, sidaa weeye Raxmaay. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si toosaa lagu dhegaysanaya.
Adiga iyo inta daawanaysaba marka hore.
Sax, ku soco.
Haye, marka hore waxaan doonayaa inaan salaamo adiga inta ku daawanaysa. Marka hore waa idin salaamaya.
Maasha Allah, salaam lamida.
Salaanta daadi, wax badan baan qurbaha joogay, waana weyna waanahay, wax badan baan ogahay, meelo badan oo ay ka xidhmi leedahadoo weliba dhalinyarta.
Xaaji Xasan.
Shan iyo lix.
Xaaji Xasan, xageebaad joogtaad naga soo wacaysaa?
Faransiiskan jooga walaalo.
Faransiisku Xaaji Xasan naga soo wacaya. Dadka ayaa waxa fiican inay ogaadaan halkuu joogo, qurbuhu waa wada qurba eh. Ku soco, Xaaji Xasan.
Dadka waan kala qaadaya, qoysaska waan kala qaadaya, qoys cusub iyo qoys dhaqmay oo shan iyo afar iyo lix iyo toddobaba isule, labadaasaan u kala qaadaya qoysaska maanta ka jira qurbaha.
Yaasiina, waan kaa cudur daaranaya. Waxaan jeclaan lahaa bacdamo oo barnaamijku kiisii hore aanad la soconin, waxaanu caawa sheegnay ina toddoba qodob aanu isla garanay. Inta aanad adigu aragtidaada iyo mataqaana waayo aragnimada nala qaybsanin, toddobada qodob adigu ma dhegaysatay, ma la socotay? Maxaad se ka oran karta toddobada qodob ka soo baxay barnaamijkaygii hore?
Toddobada qodob waxbaan ka yar dhegaystay, laakiin ma dhammayn.
Waa gartay.
Toddobada qodob markaan ku inta aan dhegaystay aan garanayo, waxaan odhan lahaa horta dumarka midh baan odhan lahaado: war dumarow, kelmad joojiye, kelmad meelku ku dumo oo ah markaa cadhataanba fur, kelmadda hortaa la joojiyo, dumarow.
Dumarow.
Kelmadda ka waantooba.
Dumarow, ha dalbanina in laydi furo, waa tahay.
Ha, si kale meelo kale uga wareega, meelo kale ku cilbeela.
Oo laakiin waxaan ku weydiiyey, de kole way arag baa tahay, kelimadda ma lagu ciil baxaa mise waa gabadh furitaan rabtaa kelimadda isticmaasha?
Waa lagu ciilbaxaa, oo dumarku way ku ciilbaxaan, oo markay ciishoodaan ba nafarka ay qaadanayaan waa fur.
Oo dee haddii aad og tahay, Xaaji Xasan, oo maxaa leeyahay Yaasiin, oo haddaabaad og tahay dee maad kama daysid? Hadday raggu og yihiin cilbax sheekadu tahay, maxaa markaa loo furayaa dee?
Waxaa loo furayaa ninkan raggu dee nina waa nin wayaarag oo dumarkan fahamsan oo la socda oo berqa looda u arka oo qaladkooda arka oo inay nis yihiin oo.
ragga ka caqli yar yihiin u arka oo dee ugu dulqaadanaya. Nina waa nin la ficiltamaya, ninka la ficiltamaya wuxuu odhanayaa hadday furku tiri way ku nacday, hadday ku nacday maxaad igu rabaysaa, iska fur.
Waan gartay.
Waana tay maanta dhalinyaradu u badan tahay oo in badan baan arkay, waar maxaad gabadha u furtay, iyo fur bay igu tiri oo waayo dee way nacdana waa nacaysaa.
Waan gartay.
Marka qodobkaasi kelmadda ay furta dumarku ha bedelaan oo wax kale ha ku bedelaan. Kulay kab la dhacdana dumarkii hore kabay la dhici jireen, ragga kab kabti kaga cilbeeli jireen. Kab soo qaado, dabada u qabo, kada ay fur horanin.
Haye, kabta soo qaata dumar oo maqlaysaan, haye.
Taasi waa taasoo dumarkii ku socotay. Qodobadii aad ii sheegaysay bal igu yar taab, igu yar celi qodobada, Raxma walaal.
Toddobada qodob waxay ahaayeen waxa la yidhi hala joojiyo ragga dumarku bilayska ay la soo boodayaan ee markaa ragga u dalbayaan iyaga oo wax weyni dhicin ama aanay gacan dhibaata imanin ee calasha ragga lagu xuuqinayo. Kow, hala joojiyo inay gacan saddexaad reerka ay had iyo jeer soo dhex gasho ama xagga family, labada family midka doonto ha noqoto, labada qof ay isqaba iyagu keliya isu noqdaan. Laba, kaas waa laba. Ka saddexaad waxa la yidhi ha noqdaan labada qof ay isqaba dad iswada hadli kara oo marka khilaaf iyo dhibaata jirto intay soo wada fadhiistaan iyagoo labaduba is ixtiraamayaan wax isu sheegi karo oo isku dayi kara ba inay isla eegaan halkay dhibaatadu ka dhacay, iyagoo qof walba ka kale uu qadarinayo una qiraayo haddii uu ka gardarooday oo u raaligelin karo. Saddex soo maaha? Ka afraad wuxuu ahaa dhaqaalaha waddankii loo diraya ee faraha badan ee marka qaar labada qof ku tartamaan ama guri la dhisanayo aan cidiba deg ahayn, taasoo iyaduna carqalad ku ah. Afar. Ka shanaad waxaa la yidhi ninku waa inuu noqdaa nin shaqaysta oo reerkiisa si uu rijaalnimadiisii u haysto, waa inuu noqdaa nin reerka intuu u kalaho subixii wax soo geliya. Allahuma salli calaa Maxamed. Shan baynu haynaa. Lix waxa la yidhi gabadhu waa inay joojiyaan ragga Soomaaliyeed ee gabadha marka la furo markaaba guursanaya, waayo taasi waxay tusaysaa gabadhu ina ay noqonayso gabadh calasha reerkeediiba aan culays badan saarayn, bacdamay ogtay berritaba in aroos cusub loo dhigaayo.
Waayahay.
Qodobkii toddobaad halkaa, qodobkii toddobaad halkaa shaki ba iga yar jira, laakiin waxaan u malaynaya haddii aan khalday waa lai sixi doonaa. Ku soco.
Ma waa dhamaystay toddobadii, waa dhamaystay, anaa ku tirinayo.
Hayo, mahadsani, ku soco.
Waxaan ku horeynayaa horta tabilayskan ku hadleen, ku horeynayaa tabilays. Horta gabadh caqli qabto ninkeeda bilays ugu yeeri kartaa? Caruurtooda aabahii aabahood gabadh ugu yeeri kartaa bilays? Horta maba jirtaan filaya anigu, mabana aragba, maba arag inta badan waan ma maqlaa bilays baa lagu wacayaa iyo bacdaa dabad loo dhigayo, dhegtuumaa ka maqlaa, laakiin gabadh sidaas samaysay oo Soomaaliyeed oo caqli qabta maan arkin. Horta bilayska halkaa iga dhig isaga, waana wax fool xun, wax dhici karana maaha. Dad Soomaaliyeed waxa isku sameeyaana maaha. Taa horta iyadoo banaanka u tuur.
Yaasiin, laakiin Yaasiin, hadalkaagii hore waxaa ku jiray dumarku inay nistaan yihiin, inay dhiman yihiin, inaanay maskaxdoodu dhammayn. Markaa sideeba haddana uleedahay gabadh caqli qabtaa ninkeeda bilis ugu yarta? Miyaanay ma taas laftarkeedu dumarnimadii soo gelay?
May, yani dumarnimadii way soo geli kartaa, laakiin dumarku dee caqli markaan leeyahay caqliga ma dhama, ninkaanay la caqli ahayn, ninka ayaanay la caqli ahayn mooyaane dee caqli way leeyihiin, laakiin xoogaas inta jirkoodu ka jilicsan yahay caqligoodu ka jilicsan yahay.
Ma baaritaan lagu sameeye baa jiro oo calashaan la caddaynaya inay maskaxda ragga iyo maskaxda dumarku kala yar yihiin, marka laga yimaado xubnaha iyo qaabka bini'aadmigu u dhaqmaan iyo tan xoogga ah dee ninku wax culus uu qaadi kare, gabadhu aanay qaadi karin, taas waa another case oo maskax maaha. Laakiin qaabka maskaxda miyuu jira baaritaan la sameeyo oo lasoo la caddaynayo oo laleeyahay gabadhu way ka caqli yartay ninka?
Walaalo, horta goborada caalamku si fiican umay baadhin, laakiin haddii la baaro in la arki lahaa baan u malaynaya, sababtoo ah iminka waddankan aan ku nooleen Faransiiska dumarku kamay codayn jirin, cod may qaadi jirin, cod lagama qaadi jirin. Berri waxaa la furay ninjinadii baa codka loo ogolaaday. Marka way og yihiin in dumarku ragga ka caqli yar yihiin oo ka garasho yar yihiin, laakiin sida kale dee waxa wanaagsan qofku markuu garanayo nin iyo gabadhba waxa wanaagsan way garanaysaa, wax xuna way garanaysaa, laakiin xoogaa intay xagga awoodda iminka 50 kiilo haddii ninka la yidhahdo qaad, inuu qaadaa laga yaabaa, laakiin iyadu ma qaadi karayso. Oo xagga isaalka jasadka way ka xoog yar tahay, xagga maskaxdana way ka maskax yar tahay. Waa taa laga hadlaya, maaha mid lagu liidayo oo lagu yeesayo maaha.
Waa mid Ilaahay u abuuray. Ilaahay baana subxaana watacaala ka dhigay xaqeeda 50 geela ka dhigay.
Yaasiin, kusoo dhawow. Markaa xalkii baynu raadinaynaa. Sidee baa reerka, sidee baynu xal u raadin karnaa? Qodobadii kusoo noqo iyaga ahaa.
Qodobadii makaadii waday baan daba socday. Okay, bileedkii waan halkaasaan banaankaan dhigay. Hala wada hadlo, hala wada hadlo, waa shay muhiima in la wada hadlo. Labada qof iyagu iyagaa marka hore sheekaystay, iyagaa haasaaway, ayagaa isjeclaaday, cidina ma dhexayn oo dhexdooda cidina ma joogin, laakiin iyagaas ka helay, iyagaa dhamaystay, iyagaa dad u tegey, waalidkii iyo walaayadii iyagaa u tegey, iyagaa markaa halkaas ku xaraashaday.
Su'aal.
Awgeed waa inay xalliyaan wixii dib dhex yaalla, waa inay xalliyaan.
Qodobkii Yaasiino, halka Yaasiino, halka raaliga noqo.
Waa inay xalliyaan oo
Qodobkii ugu muhiimsanaa toddobaad baa ayaan hadda xasuustay, oo ahaa dhaqanka Soomaalida ee miyiga ka soo askumay ayaa carqalada ugu weyn wata markii qurbaha lala yimi. Kaa isaga ganafka ha lagu dhufto, khadka ha laga saaro. Qodobkaa maxaad ka qabta adigu?
Qodobkaasi maba jiro, been buu sheegay qofka yidhi, qofkii dhaqankii miyiga lala yimi halkan. Been buu sheegay, been buu sheegay.
Maxaa
Maanta Soomaaliya miyi, reer miyiba male Soomaaliya maanta haddaan ku idhaahdo ka war.
Dhaqanka, Yaasiino, Gabadha, ninka iyo naagta qaabka isu guursadaan, dhaqanka laysu guursado ee laysku qabo, waxa laga soo maanguriyo lagala yimi miyi.
waa la ilbaxay.
Waa ta keenta ninkiiyo naagtu marka aa qofku leeyahay waa naag, ma naag baa lala tirsadaa, ma naag baa lala jaafajirqaa, war wuxuu waa dumar, war waa laga socdaa, war waa ta keenaysa ninka Soomaaliga inaanu jikada gelin, waa ta keenaysa Soomaaligu inaanu mataqaanaa shaqada guriga aanu fahansanayn. Dhaqankaasoo dhan waa dhaqankeeni miyigu ka yimi.
Walaalay, dhaqanka horta ii kala qaad, ii kala qaad. Dhaqankaasi dhowr dhowr midab buu leeyahay dhaqankaasi, aan kuu kala qaado.
Soo dhawee, dad badan bayna sugayeen.
Okay.
Haye.
Dhaqanka mid waa kii ilaahado, ka Ilaahay lagama tegi karo, dhaqanka Ilaahay loogu talagalay lagama tegi karo.
Diin kama hadlayno, dhaqan baynu ka hadlayna.
Oo dee hadalkaa iyo hadalkaa sheegaysa iyo lalama tirsan karo. Qayb baa diiniyada oo odhanaysa diintu ma ogola dumarka dee in ma garanaysaa lala ficiltamo, ma ogola dumarka.
Waa tahay.
Ma ogola in yani dusha loo rito, waayo waxaa ku haya xadiis saxaabadii nin ka mida ayaa gabadhiisii dhintay. Dabadeedna Cumar bin Khadaab oo markaa madaxweynihii muslimiintaa buu u yimi, wuxuu ku yidhi intaan u iman buu arkay Cumar oo ay ku qaylinayso tiisi. Dabadeedna wuu iska noqday. Dabadeedna Cumar baa ka daba yimi, war maxaad u noqotay? Wuxuu yidhi waxaan islahaa islaantaas aad ka soo dacweysid amiirka, waxaanaan ku arkay adigoo dee naftu ku haysaba, marka anaaba roon labadiiba iska tegayaado. Marka waxa weye diintu in dumarka loo dulqaatay faraysaa dadka oo aan lala ficiltamin, oo haddii qalloocatiyo hadday kelmadaha aad sheegaysaa marka diinta soo dhex gelaya lama tirsadayo, waxaasoo diinta soo dhex gelaya inaad disho xaq maaha, oo diintu ma ogola la dilo dumarka. Cimaam marka yani aad u taag weydo nabar aan wax yeelay oo sida cimaamo yaroo burasha iyo waxaasa loogu talagal.
Aad iyo aad bay Yaasiin u mahadsan tahay, dad badan bayna sugayaa. Waxaan rajaynaa mar dambe soo noqon doonto. Aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu qaada dhigtay oo aragtidaada usoo bandhigtay. Waa ku kaa, bal waxaynu siinaa jaaniska qofka ku xiga. Hay hay, waa tahay. Rogcadaadigii soo rogaal celi. Haye, soo dhawaada. Wayna kaa haddaba waxa weeyaan aragtida qofka wuu madax bannaan yahay. Delqaafka iyo hadallada wanaagsan lama ogola, hujuumka iyo qofka mataqaana hadalka dabaqaadadiisa lama ogola. Waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa, fikradda qofkana isaga ay madax bannaan tahay. Marka waan idin soo dhawaynayaa, qof walbana aragtiisa soo dhigto. Xal raadis baynu nahay ee ma nihin mataqaana xeelad raadis. Inagu cid ku xumeeyo cid la dagaalan ma jirto, xal baynu raadinaynaa. Haddii aynu tan ku jirno, carruurteen iyo carruurtay dhaleenba khadka ka baxaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu bal inagu waxaan ku leeyahay xaaladeeni way iska mataqaanaa beriga dhexe, bal carruurteena ayaynu gogol xaarayna. Waa tahay. Waxaynu sugaynaa oo hadda khadka kusoo jira Mahad. Waan ku soo qabtay, waxaan rajaynayaa inaad malaa mashquul tahay, waa adiga qaban waaye. Wanka marka waxaan raadinaya qofka ku xiga ee rabay inaan soo qabto. Aad baan ku salaamaya Zanuba. Dad baan arkaya dhiigga ku kacay.
Lama kala xanaaqaan. Waxa weeyaan qof walba aragtidiisa ayuu madax bannaan yahay, marka aan la xanaaqo maaha. Ya ninba wuxuu soo qoray hadda lagu daawan karaa calaashaan maraan soo xidhay. Hadda saaxiib maradaanaa guriga ka soo xidhay oo doona inaan soo xidhay, ogow adigu maad ii soo xidhay. Maskiin ya dalas. Yaasiin Xaaji waxa buu yidhi dhaqan maba jiroba. Marka dhaqan buu yidhi, dhaqankaaynu sheegano dhaqan miyi maahe, waa dhaqankeeni diiniga ahaa. Mahado waan ku soo qabtay laakiin waan ku waayey. Muna aan soo qabanay, inkastoon jeclaa inaan nin soo qabto, waayo gabadh baa hadashay. Alla, laakiin Yaasiin baa ka dambeeyey. Muna soo dhawow. Muna way soo dhowdahay, waa taa. Muna soo gal, waan ku soo qabtay. Dumarka iyo raggu waa qof waa Ilaahay abuurataye inay isku qaato, waa sax weeye. Bacdamuu Yaasiin hadlay, waxaan jaaniska siinayaa gabadh, waayo waxa weeyaan waa inuu markuu nin hadlo ay gabadhi hadasha, markay gabadhi hadashona nin hadla, xaaladda siday ku soconaysa. Muna sida laba rafiiqo kalgacayl israacshan raacday aniguna waarne, inkastoon ku rabayo darida riyaaqay maalmahan rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushaye. Yartii jaarku way heesaysaa. Munay, waad soo qabsan weyday, maxaa dhacay? Dadku waxay leeyihin soo qabo, marka wacona ma qabanayaan. Ya meesha ku maqantiin foga, annaga wax aragnay. Mahad Cabdulle, ku soo dhawow barnaamijka Nafada Caashiqa ee Adduunka. Ma tahay mid ka mida naftaada?
Aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Maasha Allah, waad la socotay. Toddoba qodob bay nooga soo baxay doodeenii 2 wiig ka hor aynu haynay ee ku saabsanayd sidee baynu xal u raadin karnaa ragga iyo dumarka qurbaha ku sugan ee wata dhaqankii Soomaaliyeed iyo carqaladaha faraha badan ee hadheeyey. Toddoba qodob bay nooga soo baxay, toddobadii qodob waa inoo yeedhiyey. Waxaan filaya inaad la socotay. Ku soco.
Dee inkastoo tiri yaan lama kala xanaaqaan oo dee haddii hore wax loo sheegay inaan laga daba hadlin, laakiin dee maxaa madaxaana furan maa la oran jiray.
Waa tahay, ma waxbaa diiday?
Wax badan baan diiday, laakiin maadaama aad sharci soo rogto oo tiri lagama hadli karo, dee ninkii iminka naga horreeyey, khayr Allah siiye, runtii 100% kuma raacsani fikradihiisii.
Waan gartay.
Wuxuuna ka hadlayey maskax iyo dad kala duwan iyo daciifnimo iyo runtii aan aad iyo aad uga jareeracooday, laakiin qofku fikraddiisu hadlayaa, waana wax aad u foolxun. Wuxuu isku khaldayaa diintii iyo dhaqankii iyo kelmaddii wanaagsan baad tiri. Waxaad tiri miyaad baartay oo soo baartay oo cilmi dad baaray miyay jirin? Waxaan arkayay markaa inuu isagu malaha soo baartay oo xaandaamka ku xeeran uu ku baartay. Marka waan ka xumahay waana
Ku soco marka barnaamijkeeni.
Anigu waxaan ka hadlayaa tii aad tiri waa inuu ninku shaqo tagaa oo shaqaystaa. Waa muhiim, laakiin waxaa ka horeysa labada qofood inay horta shaqada aaminsan yihiin. Haddaan Yurub joogo oo markaan Yurub joognaan ka hadlay, labada qof een wada shaqayn een income keenin waxay noqonaysaa dad runtii dabaqada ugu hooseysa ah. Hadduu hal qof shaqeeyo, qofkaas wuu daalayaa, Raxmaay. Haddaad qof nin kaba soo qaad afar carruuraad u haysaa, isagii baa tiri shaqo tag, wuu tegey, meel buu soo mayray, taxi buu soo qaatay, meelo kaluu ka soo shaqeeyey, saddex shaqadood iyo shaqadii guriga inuu kula qaybsado.
Iyo tii guud ee general dee wanaaggii iyo raxmaddii lagu wada jooge, maaragtay, noloshii kale ee goonidan ahayd. Intaas haddii laga sugayo isaga naftirkiisu, waxa weeye runtii baanad ku dhaqmaynin oo labadii qofood runtii baan lagu wada hadlayn. Laakiin haddii gabadhu ay shaqo tagto, ninkuna shaqo tago, oo laga fikiro marka la shaqo tegayana la yidhaahdo, haddaanu isguursanay, intaanu kobcayno halkaa carruur naga dhig, hadduu Ilaahay keenaya, alxamdulillah, hadduu Ilaahay keenaya halkaa, in markaa laga fikiro shaqadii, labadii qofood daacad isku yahay. Ogow, labada qofood way kala duwan yihiin. Waxaa kalood ogataa, walaalo, in mar walba aan isku mid ahayn. Waa la xanaaqaya, waa run, caraa imanaysa, laakiin caradaas inuu ku koobnaato guriga, inay ku koobnaato xaafadda keliya, aynan aadin, aynan bixin. Markay baxayso waa inay noqotaa mid jaantaar rogay ah oo maaragtay laga maarmi waayey ay tahay. Laakiin annagu dhibta jirta waa la isqabanayaa markiiba, waxa weeye waxaa lala cararayaa saacad kadib. Marka anugu taa shaqada ayaan horta xoogga saarayaa, in aaminaadda iyo shaqadu inay kow tahay, oo gabadhu shaqo tagto, ninku shaqo tago, iyadoo la caafimaad qabana guriga la yimaado, si daacadna loo wada noolaado. Maaha si beena, si daacada oo markaa markay ummaddu horumar gaarayso. Laakiin hagbad baan ku jiraya. Waxaan kaloo kugu darayaa tii guryaha, cid noqonaysaa Raxmo Yaamac baa noqonayn, Mahad Cabdullaana noqonayn. Hadduu noqonayana tuulo yar buu kalluun kusoo dubanayaa iyo dalac bilaashkiisii. Laakiin caws jiilaal waa halkan, halkanaan joognaa, halkanay ilmihii noogu dhasheen. Ilmo noqonayaanan ma jiro, iska ilaaw carruur noqonaysaa. Carruurtu waa carruur Norweji ah, maaha markaan ku dhahayo Norweji colorka maaha, mentally iyo physically. Iyo iminka anigu Norway waxaan joogaa 34 sannadood, way ii Indiana waxaan joogaa 6 sannadood, Soomaaliyana waxaan joogaa 19 sannadood. Marka qiyaas 35 sannadood ciyaar maaha. Dhaqankii, laamiyadii, noloshii, wixii oo dhan baa la qabsaday. Iska guur ma soconayso, inkastoon waktigii la gaaro aan guurayo, laakiin guuritaankaasu ma aha mid aniga iga soo go'ay ee waa mid ku meel gaara. Marka anugu waxaan leeyahay, guuridan carruurta aad la cararaysaan iyo beenta inaad iska daysaan iyo guri la dhisayaa ma jirtee. Gurigani waxa kugu noolaanaya dad kale. Halkan ka dhiso, kan ayaad ka dhisanaysa haddaad taa ku dhaqanto. Guriga iyo shaqada oo halkana haddaad xoogga saarto, waad badbaadaysaa, runtana sheegto.
Waa tahay. Toddobadii qodob ee aynu sheegnay, in laba qodob oo ka mid a isdul taagtay. Qodob baa jiray ay hadda ganafka ku dhufatay gabadha la yidhaahdo Sahra, oo ahaa in dumarka marka la furo markaaba la guursado. Carqalad bay ku noqotay faamiliga, waa tana badinaysaa in markaaba la furo. Qodobkaaseed u aragta adigu?
Qofku xaq buu leeyahay wuxuu doonaya. Haddii mar la furo, meeshuu rabo inuu ka dhaco, cid ka hor istaagi kartaa taa anu waa kasoo horjeedo. Xaq baan u leeyahay Mahad Cabdulle iyo Raamo Yaamac haddii isbuuc saddexdii biloodee loo qabtay diinta dhaqan annagoo eegayna, annagu dhaqan ka hadli mayno. Dhaqan waa wax jira ma jiro. Diintu waxay tiri 3 bilood baa la sugayaa. Okay, wixii ka dambeeya gabadhu hadday guursato, maxay u guursatay, say u guur? No way. Anugu waxaan qabaa go for it. Noloshaada ha u istaagin ninkii hore ood kala tagteen, si wanaagsan u kala taga. Anugu dagaalkan diidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhibaatada si qurux badan u kala taga, hore u soco. Haddii la isku soo noqonayana waa halkeeda, haddii aan la isku soo noqonaynina 100 meelood baa jira. Maan ka soo horjeedaa maxay u guursanaysaa? Why not? Why not? Maxay
Mahad, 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 bacdamood adigu khatar ku tahay dhinaca jikada, ma kula talinaysaa ragga Soomaaliyeed inay xagga jikada u yar bataan? Waxaa laga yaabaa malaha jacaylku inuu batee.
Haddii labada qofood waxay fiiri, waxaa jira ninaan saaxiib noo iga sarreeyo Norweji ah. May waxaas markaan u tago cunto ma yaqaano haba yaraatee, laakiin mid buu ku wanaagsan yahay: every morning quraac buu u sameeya. Every morning. Quraacdaas ukun ha ahaato, ukun yar iyo mushaari yar ha ahaato, wuxuu tusayaa inay sariirta kaga hor kacay, quraac u soo sameeyey, uu keenay. Ama ha cunto ama yay cunin, laakiin wuxuu tusayaa kalkacal, waa jacayl, waa raxmad, waa dulqaad, waa wanaag, waa romantic. Inaad reerkaaga inaad subaxda soo kacdo ood adigu aadan wax ka sugan usoo samayso. Laakiin labada qofood hadday isla ogol yihiin, anigu waxaan aaminsanahay dumarku inta badan waxay sameeyaan ah ninku jikadii buu iga qasayaa iyo weelkii buu kala tuuray iyo ha kala tuuro, marka dambena wuu iska habaynaysaa. Laakiin hadduu Aad ku dhiirigeliso oo isaguna ku dhiirado. Garanaysa? Laakiin waxaan waa in laysla ogol yahay. Hadday u ogoshahay inuu iyadu shaqaynayso oo jikada galayso oo happy labadooda isku yihiin, go for it. Khasab ma aha. Waxa khasaba waxa la raxmahay, waxa laysku khasbaa horumar ma gaaraan. Waxaan waa inay kaa soo godaa. Mahad Cabdulle way ka soo godaa inuu dalac bilaash sameeyo. Wuu jecel yahay, isagaa jecel, ma garanaysa? Waxaan jacayl wey, waa inay waxaanay passion aad u tahay. Haddii lagugu khasbo, wax walboo khasab ah, raxmahay, horumar ma gaaro. Waa inaanu khasab noqonin.
Su-aasha ugu dambaysa, waxaa jirtay qodobada waxaa ku jirtay dumarka inay ragga bayr ka qaadeen bacdamay dumarka qaarkood ay awoodda booliiska aad u isticmaalaan. Had iyo jeer barnaamijkeenu wuxuu saaran yahay oo aynu ka hadalnaa waa faamiliga ama qoyska qurbaha ee maaha waddankii. Arrinkaasoo ragga ku reebay bayr oo calashaan ninkii isaga oon waxbaba samaynin isle ah ee hadday biliis ku waci doontaa, isaga laftarkiisu carqaladaha lasqaaday lasoo qaaday buu ka mid ahaa. Maxaad ka leedahay ka?
Raxmahay, horta hadduu boliis gaaro de waa jaantaan rogay. Midda kale, laba iyo saddex Soomaalida ma masalaan. Waxaa jira, Raxma, hablo badan, hooyooyin badan oo ku dhiban oo 10 sannadood kadib sheegta xanuunkii iyo depressionkii uu ninkaasi ku riday. Waxaa jira qaar badan oo dila. Waxaa jira dilmada roona qaar badanoo waxa ugu xun candhuufta isticmaala. Waxa ugu xun hadalka. Hadalka wanaagsan waa dawo. Marmar bay, Raxmay, dilmadu iyo hadalka xun ee ugubka kugu reebaya ee ku tilmaamaya meelaadan iinu lahayn. Waxa weeye dad badan oo dulqaataa jira. Waxaan kuu sheegayaa laba saddex baanu maqalnay. Labadaa saddexdaasaad moodaa, Raxmaay, inuu ka batay. Dumarku iyo raggu iyo cid walba iyo carruurtu cidna booliiska uguma yeerto. Cid booliis ugu yeeraa adigu balan ku weydiinaya, saaxiibadaada u fiirso, saaxiibadaada hadda ee Oslo kula jooga ama caalamka ee aad adigu gooni u taqaano, waxaa laga yaabaa inay yihiin 200. Laga yaaba gabar ama laba inay sameeyeen. Ma labadaasaa loo qiimeynayaa 180 dumar un weligood taleefon inay direen booliiska u wicin? Marka ma jirto, waa 0.0%. Laakiin mid baan ku diidaya, Raxmay, aan arkay. Qaar waxaa jira awrku kacsi ah, dumar iyo ragba, oo odhanaya hadda waa ninkeedii YouTube-kan ku kala kacsanayaaye, waxaan ka dhigayaa inaan kuso hadda ninkeedii bay gogashiisa ka sheekaynaysaa iyo boliis baan u wacay. Waxaasi waxaa la yidhahdaa YouTube ku kala kacsi. Isna wuu la og yahay, iyaduna way la og tahay. Hadhowna waxaa la leeyahay waanu heshiinay, laakiin waa 2%. Marka Soomaali ma masalaan 2%, ma wacaan dumarka Soomaaliyeed dembi laga gelin, adkaysi bay leeyihiin, mana wacaan booliiska unless aan lagu khasbin oo dilmo xuni dhicin.
Aad iyo aad bad mahada u mahadsan tahay, maasha Allah. Halkeedii baad dhigtay. Waxaan umaleeyaa dumar badan baa sacabka kuu tumaya, ragguna iyaga laftarkooda sacabka inay tumaan wayaan. Waaya mar walba waxaad ka hadlayso waa wixii labada qof isu soo dhaweynayay ee adigu hala kala fogaado ma oran, cidna ha lagu tunto ma oran. Marka anigu waxaan aaminsanahay erayadaad soo jeedisay iyo mataqaana hadalladaadu aad bay u fiican yihiin. Gabadh ba waxay codsanaysaa lambarkayga, waxaan filayaa shaashadu ku qoran yahay. Aad baad u mahadsantahay, Mahado.
Adaa mudan, ku halkaa kaga wad, sabti walbana waa ku sugaynaa insha Allah.
Absolutely, mahadsanid walaal, mahadsanid.
Waay, khayr baan isku ognaa.
Waa tahay, waxa weeyaan Mahadna waa ka halkaas u dhigay. Hadda waxaynu u baahannahay gabadh dooda qayb ka noqota. Zanuba, are you ready? Waan ku soo qabanaya. I hope inaad ready tahay. Haddii kalena waxa weeyaan waad joojinaysaa un. Haddii aanad diyaar u ahayn, cid la qasbe ma jirto, qofku inuu diyaar ahaadaa. Dood waa waxaan kuri meel fiican bay maraysaa. Waa tahay. Mahad wuxuu yihi dumarku way dulqaad badan yihiin. Anigu laakiin mid baa jirto oo iyadana aan ogahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo mental sick oo kale, ama wax qofka bini'aadmiga maskaxdiisa ku dhaca. Markay raggeenu waddankan yimaadaan, raggeena markaan leeyahay nimadeena Soomaaliyeed weeyaan, had iyo jeer waxa aad loo buunbuniyo, xitaa dalkeenni loogu sheekeeyo taallaa. Markaad Yurub tagtad, Maraykan tagto, naagtu telefoon 1911 laydhaa baa lagu wacaya. Marka anigu waxaan aaminsanayay sida uu Mahad sheegay, percentigu mid badan ma aha dadka wacda, laakiin arrinkan maskaxda la iska gelinayaba dadka cudur ku noqda. Marka ninkii isagoo oon aana halkaa gaadhinba ayaa waxa laga yaabaa inuu maskaxiyan isagu maskaxda sii gashado, taasoo markaa keenaysa inay kalsooni darra timaado. Waatan aaminsanay anigu. Yaa lahay soo qabo. Muna, Muna kumee?
Inanba waxay ii soo qortay, halkan aan ka wacaya lambarka, halkan buu ku qoray, waan ku qoray hadda. Waan kuu soo qoray Qadra miya? Qadrimeede, lambarkii waan kuu soo qoray yaa xabiibti. Raggu maxay tiri iyo dumarku difaac bay ku jiraan intay guriga gelin. Waa sax, Nasraan. Marka difaaca maxaa keenaya? Sideese difaaca uga hortegi karnaa? Qofkii raba inaan soo qabto ha ii soo qoro halka, marka waan soo qabanaya. Qadra, waan kusoo, lambarkayga waan kuusoo qoray, waxaad iga soo wici kartaa meesha la yidhaahdo WhatsAppka. Soo dhawow. Waa tahay, hees baa layga, heestii baa layguri ku soco.